Maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socda shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka oo muddaba khilaaf uu ka taagnaa. Haddaba Muxyidiin Axmed Rooble, tifaftiraha laantan af Soomaaliga ee BBC da, ayaa goordhoweed iga waramay wixii ugu dambeeyey.
Xasano, horta warkii ugu dambeeyey waa in shirku weli socdo oo uusan soo gabagaboobin, wuxuuna galay maalintii afaraad. Sida la wada ogyahayna, warbaahinta banaanka ayay ka joogtaa oo shirka waxa ka socda iyo waxa gudaha ka dhacaya, sida ay u dhaceen iyo sida loo wada yiri looma wada heli karayo. Laakiin xubno shirka ka qayb galay oo siyaabo kala duwan aan ula xiriirnay, dhinacyo kala duwanna ee shirka ku matalayay, waxay inoo sheegeen in xoogaa isfahama laga gaaray qodobo waaweyn oo doorashada ay horey ugu xayirneed oo dib u dhaca keenay. Sida looga heshiiyey iyo qaabka loo dhaqangelinayo qodobadaasi faahfaahsan loogama hadlin, oo dhinac walbaahi wuxuu ka fogaanayaa in xogtii oo dhammaystiran uu bannaanka geeyo. Laakiin sidaasoo tahay, qodobada naftooda xoogaa isfahamka laga gaaray weli waxbaa ku laaban oo dadaalo ayaa weli socda. Qodobada ugu waaweyn oo hadda la sheegayo in laysaga soo dhawaaday oo xoogaa horumara laga gaaray waa wixii laga yeeli lahaa ama talo ay dhinacyadu u dhan yihiin sidii ay uga yeelan lahaayeen gudiyada doorashooyinka ee maamuli doona doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo kuraasta xubnaha beelaha waqooyi oo iyaguna dood weyn ay ka taagneed oo dhinacyada beelaha ay ku kala qaybsanaayeen. Sidoo kale xoogaa waxaa la sheegayaa arrimaha amniga ee doorashooyinka iyo habka loo maamulayo in weli wax layska leeyahay oo hadalla ka socdaan, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xiisada Jubbooyinka ka taagneed ee saameynaysa doorashooyinkii ka dhici lahaa Garbahaarey iyo Kismaayo labadaba.
Muxiidiin, marka maxaa ka mida ilaa iyo hadda waxyaabaha laga hadlay, qodobada aan laga hadlin iyo kuwa laga hadli doono?
Xasan, weli dadaaladu way socdaan, wadahadaladuna way socdaan. Marka shirku sooma gabagaboobin. Marka xogta haddana la siinayo oo aanu dhinacyada kala duwan ka helayno weli waa xog qabyo ah oo laga yaabee in, maxaa la yidhahdaa, hadba si wax isaga bedelaan. Marka Xasan, qodobada xogaha isfahamka in laga gaaray dhinacyada qaar ay inoo sheegeen waxaa ka mid a gudiyada doorashooyinka maamulaya. Waxayna dhinacyada leeyihiin isfahamka la gaaray waxaa qayb ka ah in xubno cusub gudiyada lagu biiriyo, xubno horey uga mid ahayna gudiyada laga bedelo. Arrinta amniga doorashooyinka iyo ciidanku kaalintay ku yeelanayaan ee cidda sugaysa waa dood weli taagan oo iyaduna weli socota oo qabyo ah. Arrimaha Jubbooyinka xoogaa isfaham baa laga gaaraa laleeyahay, laakiin qofna ama dadkii dhinacyada shirka ka qaybgalay ka midka ayaan la hadlna midna nooma faahfaahin waxa isfahamka laga gaaray hadda intuu gaadhsiisan yahay iyo wuxuu yahay iyo waxa dhiman ee weli laga sii wada hadli doono. Laakiin caqabada ugu weyne hadda shirka xoogaa culeyska ugu weyni leh ee ka taagan waxaa weeye arrinta iyo dooda la xiriirta beelaha waqooyi iyo kuraastooda iyo doorashadooda, sida loo maamulayo, cidda qabanaysa iyo gudiyada maamulaya. Sidaad la socotaanba, shalay warqad baa jirtay kasoo baxday xubno taageersan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Maxamed oo sheegayay in xoogaa isfaham iyo heshiisa inay gaareen oo warqad soo saaray, warkaa oo ay ka daba yimaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo xubno kaloo beelaha waqooyi ah oo ku dhinac ah oo sheegay in heshiiska nuuca iyo isfahamka nuuca ah inaan la gaarin iyo inuusan dhicin.
Ugu dambayntii, goormaa la filayaa marka shirkan in lasoo gabagabeeyo?
Shirka waxaa la filayaa, sida dhinacyo dhowr ah oo kala duwan oo aan la hadalnay inoo sheegeen, in Khamiista lasoo xiro. Waxaana qorshuhu yahay in xaflad Xamar lagu qaban doono, xafladaas oo shirka lagu soo gabagabay doono, heshiiskii la gaaray iyo warmurtiyeedkana lagu shaacin doono. Waynu weydiinay xubnaha aynu la hadalnay shirka ka qaybgalaya suuragalnimada in Khamiis uu shirku kadib dhaco, maadaama maanta maalintiisii afraad ay tahay. Waxayna ay u badinayaan oo leeyihiin may, shirku Khamiis buu soo gabagabo doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Muxyidiin Axmed Roble, tifaftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, oo iga warramayay waxyaabihii ugu dambeeyey shirkaasi Muqdisho uga socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay.
Taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata ee aad baa la isula soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii ebedmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadalladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa. Insha Allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda.